Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin waad salaamaya meelaad joogtaanba. Waa aniga Uma Khaalida. Saaka waxaan joogaa sartii Kasalay baan joogaa, Turkiya. Meeshii u dhaxaysay magaalada dhexdeeda ahayd baan joogaa. Waa aragtaan meeshaan waxaa la yidhahdaa Kasalay, dadka Turkiga joogaa yaqaana. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Soomaali halkanay wada taagan tahay inteedii badnayd, inteedii badnayd waa ujeedaan baan u malaynayaa. Meeshaan waad ujeedaan. Soomaalina waa taagan tahay dhammaanteed. Meeshaan waa Turkiga. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan tagnaba khayr hayna ka raacsiiyo, Ilaahay idankiisa biidnillaah. Meeshaan tagnaba khayr Allah ina ka raacsiiyo. Qofku hadduu wadankiisa hagaagsado waa u fiican tahay. Waxaynu tagnaa wadamo dadkii lahaa ay ku tacbeen baan tagnaa oo ku tacabnaa oo aan tagnaa mar walba. Marka waa aragtaan meeshaan waa dadkii waddanka u dhashay wey, waa dadkii waddanka u dhashay, iyagaa waddankooda hagaagsaday. Innaguna waa iska nimaanaa. Dad baana ku tacbay oo dhistay oo hagaagsaday, dad baa ku tacbay oo hagaagsaday oo sidaa u hagaagsaday aad u jeedaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana waddankeenna hainoo hagaajiyo. Ilaahay innagana waddankeenna hainoo hagaajiyo, Ilaahay idankiisa. Soo ma aragtaan Soomaaliya dadkaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah, waddankoodii way hagaagsadeen oo quruxsadeen, si fiican bay waddankooda u hagaagsadeen. Innaguse waddankeenni waa hallaynay, innagu waddankeenni waa hallaynay. Waa ujeedaa meel walba sida kor iyo hoos loo socdo. Bal adinku dadka hadday soo ma aragtaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah, dadkan waddankoodii bay hagaagsadeen, innaguna waddankeennii baynu baabi'inay. Markaasaan waxaan rabnaa inaan waddan dad u cararno oon ka shaqayno. Yaa markii layna dhaho dhulka waxaa dhiginina, halhaleel baanu uga qaadanaa, sorry sorry baan dhahaynaa, horaan uga qaadaynaa. Laakiin anaga keeni ma rabna inaan hagaagsano oo sidaas ay dadkan u hagaagsadeen aynu u hagaagsano. Waa aragtaa nin Soomaali meelay, waa aragtaan dadkaas waa Soomaali, waddankoodii bay ka carareen dhallinyaradii. Waddan kalaa qabow ku laayay, aysan waxna ku haysan. Wallaahi baan ku dhaartay inay waxay ku haystaan jirin. Qabow baana ku laayay. Waddankeennaana ka khayr iyo barakaba badan. Waddamada la tegayo oo qurbaha oo qabowgiina ku laayay, ku baaba'nay, waxaa weeye waddankeennaa ka nicmaya khayrba badan. Dadkan waddankoodii bay hagaagsadeen, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay u siyaadiyo, annagana Allah noo hagaajiyo, Ilaahay idankiisa. Waa aragtaan Soomaaliya, waa aragtaan sida dadkaa waddankooda u hagaagsadeen. Soo ma aragtaan dadkaan say waddankooda u hagaagsadeen? Magaala kasii hooseysa halaka laga soo baxayo waa magaalo kale. Waxaa ah dhulba dhulkan hadda laga soo fuulayo. Gabdhahaas waa Soomaali. Hoos waxaa ah magaalo kale. Innaguna waddankeena wax dhistuuba la'yahayba, wax ka qabtuu la'yahay, wax hagaagsaduu la'yahay. Annagiibaa dab ku shidayna. Siyaasiyiinteenna waxay noqdeen inay innagiina ka faa'iidaan, innaguna aynu qabow iyo baraf aynu u yaacno oo nafta inoo keeno. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, waa aragtaa nin wiilkaas waa Soomaali, dhallinyaradaas waa Soomaali weeye. Qabow baa meesha ku dilay, waa aragtaan, qabow baa meeshan ku laayay, ku baabi'iyey. Odayaasha Xamar inta wax ka soo jafjafta, Ilaahay waxa ka dheefsiiye waxay soo qaateen. Annaga cuqubada iyada Allaha ka duwee. Halakan sartaa dheer oo Kasalay baad ka helaysaa, way wada taagan yihiin, waa kaas. Marka waxa weeye iska ilaaliya dadkeennii. Maxaad Soomaali u tala ah? Waa aragtaan waddamo kale oo dadkii lahaa uu ka shaqaystay oo hagaagsaday baynu saa u yaacaynaa. Soo ma aragtaan sida arigii Marna xagga u sii soconnaa, marna xagga u soo soconnaa. Qabowgaan miyaan u adkaysanaynaa? Miyaan naqaanaa horta? Amba u adkaysanay? Maba naqaano. Dad yaqaanba ma nihin, dad yaqaanba ma nihin.
Ya polisler gençlikten.
Dad yaqa haddaan nahay waaba isaga adkaysan lahay, laakiin ma naqaanin oo uma ayna dhalanin qabow iyo baraf uma ayna dhalanin. Waa aragtaa. Yok, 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 yok.
Anladım, tamam.
Yok, yok, waa aragtaan.
Hayatım, anladım.
Yok ya, waa aragtaan dadkan shaasa shaahoodaasay iibsanayaan. Waa aragtaan, shaahoodaasay shitaan, dhulkooda ay shaqaysanayaan. Kuma ogola wallaahi biyo madow inaada ka cabaynin baan kur midaa ku karaftid. 50 liiro baad waxaad gelaysaa subaxdii 6daad gelaysaa, waxaad ka soo baxaysaa 6da kale baad ka soo baxaysaa. Doolar midha haddii loo sarrifo waa 20, waa 20, ma dhamma 20 ah xataa 10, waa 10 adigu 10na ma dhamma, waa 5 liire weeye. Waddankeennina daqiiqad baad helaysaa haddaad shaqaysatid ood 200, 300, 500 oo doolar isku duduwatid, arli dhan baad ku furanaysaa. Halakana waxaa looga shaqeeyaa baan kuri wax sidaasoo naftu kaa dhacayso oo aan baraf iyo qaba waddankeena midna ka jirin. Marka u fiiriya, fiirsada Soomaaliya inaynan tala iyo tusaale midna meeshaan ku haynin. Bas fooga bahlada aynu fuulfuulayno iyo meelahaas quruxda badan iyo adduunkaasaynu aragnay dad samaystay oo ku tacbay, dad baa ku tacboo samaystay. Waa kaas, dad baa ku tacboo samaystay, soo ma aragtaan? Dad baa ku tabcoo samaystay oo dhulkaas samaystay. Waa kuwaas gabdhaheenni Soomaaliyeed iyo raggiiba. Meeshaan waxay ku hayaan iyo wax lagu haya midna male. Ilaah baan ku dhaartay oo waa lagu baaba'ay. Ma arki jirta sababtay taa in laga orod ba isqaadaana, doon xun hay raacaano ku baaba'aan. Wax lagu hayo innababa howle ekaatee male, walaa halaka walaa dhulalka kaleo la aadayo. Waddankeena inuu nicmo yahay, nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin dadka Ilaah uusan alxamdulilah dhihin, taasaa u abdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan idin leeyahay. Soomaaliya, waddankeena wax ka fiican oo ka wanaagsan ma lahan. Yaan niyadda layna ka xumayn, yaan muxuu ahayta niyadda layna ka kicin, yaan dhulkeenna ayna baabin, yayna dagaalka raalli ka noqonin, aynu ka istaagno. Ninkii dagaal samaynaya aynu gacanta ku dhegdhoonnahana, walaalow, waa dhib dhibteenna weeye, ina ka jooji dhibta. Dhibta halkaan aynu ka samayna inagoo dhan bay ina muxuu ahayto ina saamaynaysaa. Aynu dhahno, yayna marna raalli ka noqono, guryaheenna aynan u ogolaanin inaynu ayna guryaheena yaynoo ogola. Kuwa dhallinyaradii Soomaaliya, raggii, odayaashii, wallaahi qabow baa halkan ku baabi'iyey. Wax ay ku hayaan inaan la arag. Lacagta ay ku joogaan meeshaan waddankii baa looga soo diraa. Tala xumo soo ma ahan iyo toobad darro soo ma ahan. Marka Ilaahay talada hayna waafajiyo, talada Allah hayna waafajiyo. Soomaali weyney, maanta waxaa idinla qaybsanahayaa dhulkan quruxdiisa aad aragtaan oo wax walba leh oo dhulka saas lagu yahay. Dad baas ku tacbay oo nafta uga dhacdo, ku baaba'ay, rag baa ku baaba'ay. Marka innagu aynu dhulkeenna u dhimanno, dhulkeenna aynu u dhimanno. Maanta waxaa warhaya dhallinyaradii meeshaan laga celiyey oo askarta ahayd, maanta war way haysaa. Wallaahi maalintii diyaaradda la saariyay orod bay ku wada fuuleen, calooshan qabowgaasay ka cararayaan. Waxay rabaan waddankoodii bay u hilowsan yihiin. Maanta way ogyihiin wixii nimanka dhallinyarada dabadaha wax ku baranaya way arkayaan. Maanta waddankan wax inaan qurbo wax lagu hayaa jiro, nicma waddankeenii taallo. Ilaahay horta taariikhda taariikh xun naguma rido, taariikh xun Alla naguma rido. Waxay ka rabaan bas bannaankan ka imid, saas laysu wada jaakad qabo oo intii lasoo gashaday baa bannaankan ka imid, bas baa dadkeena lagu baabi'iye oo lagu baabi'iyey. Ilaahay taariikh xunna kuma dhigo. Ilaahay idankiisa waxaa idinkaga tegahayaa khayr iyo barako iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tawfiiqda ina waafajiyo. Soomaali meelay joogtaba, Ilaahay idankiisa tawfiiqda Ilaahay inuuna waafajiyo baan Ilaahay idinkaga baryahayaa. Ilaahay idankiisa biidnillaah taariikh fiican Ilaahay inuu ina waafajiyo insha Allah. Waddankeena Allaha hagaajiyo. Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa kan kuwa dhibta wada annaga uma jeedna, Allow adaa u jeeda, naga qabo, adaa Raxmaan oo Raxiim. Waddankeena Allaha inoo hagaajiyo. Soomaaliya meelaan joognaba dhammaantiin Ilaahay inoo xafido carruurta meelaan joognaba, Allaha inoo xafido Ilaahay idankiisa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.